Dibadbaxan ayaa salka ku haya dil xalay askari ka tirsan ciidamada booliiska uu u geystay Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe. Dilkaasi uu ka dhacay degmada Boondheere. Askariga dilka geystay oo lagu magacaabo Xasan Aadan Xasan ayaa gacanta ay ku dhigeen laamaha ammaanka ee dowladda. Qaar ka mida dibadbaxyaal caraysan oo isugu soo baxay gooska Jubba ayaa warbaahinta u sheegay in si deg dega cadaaladda loo marsiiyo askariga dilka geystay.
Waa Rubeet Cumar Cali. Ninkii la dilna waa adeerkii Xasan Cali Cadaawe. Xaqdaraana lagu dilay. Waxaa rabaa xaqiisa in loo dhacasho. Madaxweynaha Farmaajo oo dadka soo amray iyo Xasan Cali Khayre waxa uu sheegaya adeerkay in loo xaq dhacasho, hadii ay cadaalad jirto in loo xaq dhacasho adeerkay Xasan Cali Cadaawe.
Gabadhan gabadhayda oo aniga dhalay, walaasho adeerkood yahay. Warkay ma fahante? Aabeed waxaa la yidhaha Cumar Cali Cadaawe. Adeerkii la dilina waxaa la yidhaha Xasan Cali Cadaawe. Warkay ma fahante? Soomaali ahaan aba qiiradaydu u kacsan tahay, saas muu kacsan aniga. Qabiilii bakti muu kacsan iyo gabadhaada wiilkeedaa la dilay.
Waayo, xalay meeqa sac ayaa xilliga la dilay?
Waxa ay noqonaysaa in shacab la cadaadiyo, dhibaato ka imaan karta ayaa maanta noo muuqata. Waxaan u jeednaa in ummadda cadaadiska iyo dhibaatada lagu hayo laga daayo ayaa habboon. Haddaan laga daynin, sidaan iyo si ka daran iyo dhibaato ka badan ayaa ka imaanaysa. Waa uga digaynaa qolooyinka biliiska, qolooyinka dawladda, dhammaantood ciidamada waa inay ka foojignaadaan shacabka layntiisa, baabi'intiisa iyo ciqaabta la marsiinaya waa in laga fiirsadaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka bandow waa la soo saaraa. 2 saacaa qabateen, labadii saac waa laydinka amar qaatay in hal saac ummaddii lagu laayo ama lagu laayo ama jidadkii loo istaago ama nin maahnaayo gaajo hayso oo rafaadsan oo jidka mari weysan oo la leeyahay noqo oo meelow aada aan aqoonin oo irsaqa carruurta uu sida inuu daadiyo iyo inuu ka lugeeyo noqotay oo bijaaj raaci karin. Taas wax macquula maaha, qof looga dulqaadan karana may fahanta. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhammaan in dadweynuhu ka fiirsadaan wixii xasarad kale bilaabaya waa goonideed, laakiin wixii mabda'a oo islaamiga ah oo sidii masaajidka ha la xiro, dugsida ha la waxeeyo, inta ha la waxeeyo, cudurku waa dhici jiray. Meesha loo cararaayo waa beydka Allah loo cararaa maahan, lagama cararo. Ilaahay in laga cabsadaa fiican. Miyaysa diin lahayn? Miyaysa islaamnimo?
Soo taagnaay xaroon la qorya oo wadnaha lay saari. Wuxuu yidhi waa xaroonaa, qorya iyo qaad. Kaama qaadaya xarow ee xoog maa wadata, waa xaroonaa, qorya iyo qaad. Hadalka iskama dhammaanin, xabadii waa lagu tirsi wiilkii. Qof oo mas'uul oo noo imaada ilaa hadda malaa. Waxaana rabnaa inaa askariyaas cadaaladda lasoo taago. Faamino tee kale bandooda 2 saaca lasugu ogaay, hal saac ayaa noo imaadeen, hal saac ayaa rabshadaas nagu sameeyeen, gabar iyo wiilal meesha ku dileen.
Shacabka Soomaaliyeed bandow raalli kama aha.
Labadooda way dhinteen. Dhul naf lama dhacin.
Bandow wuu jiraa, bandow wuu jiraa, laakiin xilliga
Bandow waa jiraa. Xalayaa bilaabnay ilaa maanta ilaa cadaalad.
War wuxuu isugu soo biishubtay waa dilaa, waa shabaab. Sida haddaba aad la socotaanbo, ninkii runta sheego, xaqiiqda ka hadlo oo wariye ah ama saxafi ah, waxaa la leeyahay waa dila, argagixiso waay. Waa ayaandaro hadda nagu soo siyaadi waaye. Haddana waaba aragtaanba, banaanbaxan wuxuu ka turjumaa dulumka la sameeyey, xadgudubka lagu sameeyey gabadha masaakiinta ahayd ee uurka lahayd ee ganacsanaysay ee danta yar ahayd. Ee sidoo kale wiilka hadda arooska ahaa oo wiilka hadda arooska ahaa oo asigana la dilo oo aan baraha aan ku wada aragno. War Soomaaliya, taasi ma xaqba? Taasi ma dowladnima? War Soomaaliya, aan u midowno. Dhibaataa jirto, dhibaato curata ahaan ugu soo korortay. War meeshaan midaynay u baahan taha. War shacab yahow midooba. Aniga waxaan idinkula dardaarmaa hala midoobo, hala midoobo. Dad badanaa xaqdar u xiran, dad badanaa xaqdar u xiran oo xaqiiqa ah.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.